Saacadaha soo socda lagu waday in guddida doorashooyinka Uganda ay shaaciyaan cidda ku guulaysatay doorashada madaxtinimo ee Khamiistii ka dhacday dalkaas. Ku dhawaad saddex meelood oo laba codadkii la dhiibtay ayaa la tirtiray. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku horreeyay codadka la tiriyey oo waxa uu haystaa 62%, halka Bobi Wine uu haysto 30%, sida ay sheegeen guddida doorashooyinku. Halka ninka ishayaan Robert Kyagulanyi oo loo yaqaano Bobi Wine uu sheegay in doorashada lagu shubtay. Eedeymahaas oo iska fogeeyeen guddida doorashooyinku. Afhayeen u hadlay guddida doorashooyinka oo lagu magacaabo Don Wanyama waxa uu sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya in wax isdabamarin ay dhaceen. Ilwaad Yuusuf Diir, telefishinka Badda, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.